Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarunta cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano JISA. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii u dambeysayba ku howlanaa dhisidda hay-adaha dawliga ah ee Jubbaland, waxaana ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay markani ka dhigan tahay in hay-addii ugu awoodda badnayd markani uu madaxweynuhu dhisay. Xarun casri ah oo si horay aan loo arag markaasi loo casriyeeyey ayaa markaasi magaalada Kismaayo looga furay. Ciidamadan oo ah kuwo labis cajiib ah ku labisan, horeyna aan loogu arag Soomaaliya, ayuu soo bandhigay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkaasi waa uu ka hadlay isagana oo khudbad kooban ayuu ka jeediyey. Waxa uuna fariin cajiib ah u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe: "Waxaan rajaynaynaa," ayuu yidhi, "in dowladda kale ee Soomaaliyana idinku dabadayato." Xilli uu goobta xadhig jarkaasi uu ka jeedinayay khudbad u muuqatay dhoolatus military iyo weliba in lagu dabadaydo waxa uu isagu samaynayo. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa, daawadayaal, xilli dowladda dhexe ay isku dayo ka samaynayso gobolka Gedo ee Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo hangoobay Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi ayaa markani raba qaab cadho leh in uu maamul lagu dhabarjibinaya Axmed Madoobe uu ka dhiso gobolkaasi Gedo, laakiin uma muuqato marka xilligani la fiiriyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurtageli karto dhabbahaas iyo tallaabadaasi uu qaadayo. Haddaba Axmed Madoobe iyo weliba waxa ay uga dhigan tahay hay-addani uu xarunta cusub u dhisay ee nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee JISA iyo Axmed Madoobe oo markana isagana tallaabooyin cajiib ah qaadaya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Khudbadiisana dabcan waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo bandhigay ciidamadii ugu tayada sarreeyey uguna awoodda badnaa ee Jubbaland. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo in muddo ahaba dhismaheeda laga soo shaqaynayay ayaa ugu dambeyn madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu fagaarayaasha markaasi keenay soona bandhigay. Ciidamadan oo ah kuwo si gaar ah u tababaran, sidoo kalena la yidhaahdo Gaashaan, ayaa loo dhisay xarun cusub oo casri ah, halkaas oo ay howlgalladooda ka bilaabi doonaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani uu dhisay ama uu aas-aasay 2013-dii. Intaasi wixii ka dambeeyey caqabado kala duwan ay soo jireen iyo marxalado kala gedisan oo ciidamadani ay markaasi soo marayeen, iyo qaabka markaasi ee loo dhisayo, tababarkooda, khibradooda iyo weliba in xarun ugu dambayn ay helaanba. Waxa uu sheegay in juhdi badan uu ku soo bixiyey, balse si ciyaar ciyaaraha maanta aysan ku imaanin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horey waxa uu u sheegay oo looga hayaa in waxa uu yaqaanaba ay yihiin ciidamada iyo dhisidooda. Xilli uu ka hadlayay doorashadii 2024, 25-kii Noofembar ee dhammaadkii sanadkii hore, waxa uu sheegay in waxa uu yaqaanaba ay yihiin ciidamo, islamarkaana dhinacaasi aysan ahayn dhinac laga soo mari karo. Axmed Madoobe waxaa lagu xasuustaa mar walba oo isagu uu dagaal galo, ama dowladda ha la galo ama kooxo kale oo argagixisaha la galo, mar walba waa midka isagu guulaysta. Inta badan guuldarro loogama baranin ciidamada markaasi isagu uu hagayo ama amarkiisa ku socda, cidday doonayba hala dagaalamaan. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilligani u muuqda in awood dheeraad ah markani uu bannaanka iyo fagaarayaasha la imaanayo, xilli dowladda dhexe isku dayo waaweyn oo isaga la rabo in meesha lagu dhaafiyo ay samaynayso. Bal dib ayaynu ka falanqayn doonaa muuqaalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Iyo fariinta uu u diraya dowladda dhexe haddaynu yar wada dheehano.
Waxaa aada sharaf weyn igu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin. Waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay mareyso, oo maanta aan isleeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinayo inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqote, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku mar walba hogaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baan la qabanayna. Waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxay la tahay waa inaad qaadataan oad ogaataan. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqo wanaagsan baan idiin rajaynayaa.
Waayahay, kaasina waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Fariintiisan sida ka muuqata waa mid hanjabaad u muuqata, sidoo kale uu u diraya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna leeyahay waa in wax laga bartaa ama lagaga dabadaydaa, ama uu u rajeeyey in ay ku dabadaydaan dowladda Soomaaliya qaabka ciidamadani ay markaasi u tababaran yihiin iyo khibradda ciidan ee markaasi ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, sidoo kale dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn ayaa muuqaaladan iyo sidoo kale sawiraanta dhanka Kismaayo ka soo baxaya loo hadalhayay. Toddobaadkanba ciidamada markaasi tababarada loo soo xidhayo iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman ee dagaalka ayay Jubbaland soo bandhigaysay, kuwaas oo markaasi dhoolatus ahaa. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu dhisay hay-adani nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee ciidamadani gaashaan in ay tahay qaab aan horay loo arag ee xaruntaasi, sidoo kalena xataa ka qurux badan ee aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Xataa madaxtooyada qaabka loo dhisay ee xaruntani hay-adda nabad sugidda ee looma dhisin ayaa la leeyahay, oo sawiraantu waxa ay muujinayaan kuwa markaasi waqti badan la geliyey dhismaheeda, sidoo kale qaab casriyeysan markaasi loo dhisay. Dadka qaar ayaa waxa ay lahaayeen halkani ma aqalkii madaxtooyada ee dalka Maraykanka mise waa aqalka madaxtooyada ee markaasi Villa Kismaayo ama Jubbaland? Intaasi midna ma aho, waa aqalka ama xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee JISA. Waa cajiib in Jubbaland xilligani ay soo bandhigto ciidamadan markaasi gaashaan iyo hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, xilli isku dayo badan dowladda dhexe ay samaynayso oo la rabo in Jubbaland lagu qabto, sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe sanad ayuu la dagaalamayay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayay in Jubbada Hoose dagaalka uu ka bilaabo, oo waa tii aad ogeydeen in Raaskambooni lagu kala baxay. Haddana dhowaantani waxa uu dhaqdhaqaaqya ka wadaa dhanka gobolka Gedo. Laakiin warka kale ee layaab kale ayaa waxauu yahay in dadkii shacabka ahaa ee reer Gedo iyaga markana isku tashi ay samaynayaan, sidoo kale ay dhinacyada markaasi ka madax bannaan yihiin dowladda dhexe iyo Jubbaland. Beeshani Mareexaan ee gobolkan lagu hardamaya deganna iyagu markani aayahooda iyo mustaqbalkooda ay dib uga tashanayaan. Haddaba ee daawadayaal, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah nin aad u mayal adag, sidoo kale howlaha dagaalka aan loo tilmaamin, dowlad kasta oo isku dayda inay burburiso ama meesha ay ka saarto iyaga uun guuldarro kala kulma, Ayaa Xasan oo taaramkiisii labaad soo laabtay waxa uu isku dayey in ugu yaraan uu Axmed Madoobe meesha dhaafiyo ama gobolkani Gedo uu maamul isaga ka madax bannaan uu ka dhiso, si madaxweynaha isaga ka dambeeya halkaasi uu uga sii wado. Laakiin ceeb iyo wejigabax ayuu kala kulmay. Dowladaha dariska Itoobiya iyo Kenya ayuu markaasi u tegay si uu ugala hadlo ugana dhaadhiciyo in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo, Jubbaland lasoo farageliyo. Balse nasiib darro waa ay ka cudurdaarteen. Waxa ayna tilmaameen in Axmed Madoobe xilligani qof uga habboon uusan jirin Jubbaland, sidoo kale arrimaha khilaafaadka gudaha ka jira iyaga in ay xalistaan loo baahan yahay. Haddaba arrintaas way u cuntami weysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi waxa uu muuqdaa in uu yahay mid aad u niyad jabsan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba tallaabooyinka markaasi ay qaadeen dowladaha deriska. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waxaa macquul ahaa in la arka isagoo Kismaayo dhex taagan, maadaama dadkii iyo dowladihii isku haleynaya dhammaantood ay waxba u qaban waayeen. Markani waa uu ku qasban yahay ayaa la leeyahay in uu Kismaayo tago, islamarkaana garhka iyo gondaha uu qabsado madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waana sida ay kula soo taliyeen dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa ayna tilmaameen in dhabbahaasi dhaba ka fudud oo Axmed Madoobe iyo Jubbaland lagula heshiin kara in aysan jirin. Haddaba ee daawadayaal, ciidamadii fool ka foolka ahaa waa lagu kala adkaan waayey, oo Axmed Madoobe ciidan waxba loogama qaadi karo. Waxa uu u tababaran yahay ama khibraddiisa inta badan ay tahayna waa dhisidda ciidamada, tababaridda iyo weliba qaabka loo howlgeliyo. Cid u tilmaamaysa Axmed Madoobe maanta ma jirto oo geyiga Soomaaliyeed joogta, sida la wada ogsoon yahay. Haddaba Axmed Madoobe markani waxa uu iska dhisay hay-adihii dawliga ahaa oo markani wakhti badan uu gelinayo, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa ugu badan uu gelinayo burburinta maamullo dhisan iyo sidoo kale in ciidamadii Gorgor iyo Haramcad ee xoogga dalka Soomaaliyeed maanta isaga danihiisa gaarka ay ka shaqaynayaan. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ee ciddii aan dantiisa kala shaqaynin uma arko in ay tahay cid markaasi ay isqabanayaan ama ay sii heshiin karayaan. Waa dhibaatada iyo mushkiladda ugu weyn ee maanta Villa Soomaaliya haysata, halka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo ragga uu la dagaalsan yahay ay maanta ee khibradoodii iyo kharashkoodiiba ay geliyeen dhisidda hay-adaha kala duwan ee dawliga ahaa iyo ciidamadaba. Dabcan dowladnimada ciidannimada ayay ka bilaamataa. Haddii aadan ciidan haysanin islamarkaana aadan ku howlgeli karin, ma jirto tallaabo aad qaadi karto oo wax walba ayaa kugu dhici kara. Marka tallaabada koobaad ee lagaaga baahan yahay marka aad tahay shakhsi mas-uul ama madaxweyne waa inaad dhanka ciidamada iyo hay-adaha dawliga ah aad xoogga saarto, islamarkaana aad kor u qaaddo tayadooda iyo tababarkoodaba. Haddaba daawadayaal, xaaladda sidii la moodayay ma aho. Dhoolatus kale ayay Jubbaland u dirtay dowladda dhexe oo markan u muuqatay inay ka niyad jabtay dhisidda waxay ugu yeedhay New Jubbaland ama maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud waa caqabado kale oo kala gedisan ayuu markan wajahayaa, waqtina ma hayo oo xaaladdu waa ay ku adag tahay sida laga soo tabinaya dhanka Villa Soomaaliya. Intaasaan kusoo gabagabeynana akhyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo lay garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.